Sadaqada saas waalidkooda ula baxay Ilaahay.
Gabdha hadhow yaa la dhihin Hadhow yaa la dhihin gabdhaha cayr lacag ma bixiyaan. Gabar cayr oo raayaan la wey gabadha Daahiro.
Maasha Allah.
Waa diyaare.
Meeshay kasoo
Gabdhahaas sadaqada la wada baxay oo waalidiintooda la baxay faatixada u marin
Cabdiweliyow Cabdiweliyow Rifri $10 soo dirtay, $10 waa afar kitaab, $10 aa soo dirtay afar kitaab waa Revolut. Fiiri qofka yidhi Revolut waxaan ka arkay bas $10.
Afartaas kitaab xataa u qor.
Aye.
Dadka qaaraa waxaa waye tabartooda ciyaaraya moogta. Ducadana hal maraa loo wada duceynaa markii la aruuriyo hawsha, insha Allah.
Aye.
War yaa kale wax ku darsaday? Ilma adeeryaal, waa arkaysaan dadka masaakiinta.
100.
Awow, dadka u sheeg, awow, dadka u sheeg shaashadda hana loo garaaco, shaashadda hana loo garaaco.
Cabdirasaaq oo 50 aan kuu qoraa, Cabdirasaaq Cusmaan 50 aan kuu qoraa, 50 kitaab.
Shaashadda noo garaaca, ilma adeer, qolka shaashadda noo garaaca.
Imisaa alcamuun maraysaa marka 800 meeqaa nooga dhintay, meeqaa nooga dhiman?
Ka badanay helaysaa gabadha, insha Allah.
Targetkeeda.
Gifti gabadha giftina way la bixi kartaa, qofkii gifti diraayana way la bixi kartaa.
Gifti diri kara, gifti way la bixi kartaa, ogaada.
Yah. Ayrow libaax ku dhufta gabadhaas.
Qofkii gifti diri kara
Halkii kitaab waxaa lagu xurmeynayaa laba
Wax alaala waxaa
Awow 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 gabadh Awow, hulka gabadha gifti way la bixi kartaa, awow, way la bixi kartaa, la socda.
doolar iyo bar.
Qofkii gifti diri kara, qofkii gifti dirayo way la bixi kartaa.
Igu caawiya insha Allah, Ilaahay kheyr ha idin siiya. Meel un meel un way
Qof kasta oo gifti dirayo waa soo gabagabay karnaa gifti. Hadda waa iska erli reer Maraykanka mo.
Xisaabta meeqa mara? Kor mar hal mar, Dairo.
100 oo qaatay milkiile iyo 100 say nomora iyo 100 oo qadra ah. Iyo 100 Faadimo Cali Soba.
Khadra Jaamac.
Iyo 100 ayaan Kaariye.
Iyo 100 ayaa kale, 500 waa dilay, 550 nin ah iyo 12, 10, 12, 16 adiga.
Ina Cabdullaahi waxay tiri 50-kii kitaab waa meeqa, Daarow? 50-ka kitaab iyo sagaal mar.
Soo qorooyo waa 125 doolar.
50-ka xabe Kitaabka.
Cabdilaahi.
50-kii war wiil shiiqaalow.
Waa $125. Ilaahay kheyr ha idin siiya dhammaantiin.
Rifilka fiiri bay kuleeyihin dadka oo dhan MHD fiir rifilka kuleeyihin.
Revolutku waxaan ka arkay Maxamed oo ii soo diray $6 iyo Guuleed oo $10 wax kale kuma arag.
War gabadhan waa gabar wadaada, waa iska qeyraysantaha. Horey ka dhamaanaya.
Maxamed oo lix doolara.
Aad walaa guri ceelow Ilaahay.
$20 baan diray buu yidhi asigu.
Xaguu ku diray?
20 kitaab, 20 kitaab baan diray.
Wuxuu dhawayaa 20 kitaab haa, baan dirayaa bisuu dhahay. Waa soo dir walaal qaali. Dad badanaa waxaasaan diraynaa soo qoraayo insha Allah, lambarada lasoo qoraayo ku dira. Ilaahay kheyr ha idin siiyo.
Hulko maxaa ugu qoran? Anaa u degaya, waa soo qabanaya. Maxaa ugu qoran, ii sheeg.
Maya, de markay diraan waan dirnay soo qorayaan, soo maaha?
Hal mar, hal mar, hal mar.
Midda kale gabadha giftiga way la bixi kartaa, qofkii aan xawaalad inuu aadina rabin.
Horta kunkii coins hal kitaab mau noqonaya qofka?
Qofkii
Ila waxbay ku xisaabtamaya laftirkoodu.
Maya, lacag waa lacag.
Diyaaradii waxay u noqonaya lix kitaab ay u noqonaya. Hadduu saddex diyaarad diroo kale waxay u noqonaysaa 24 kitaab.
Maasha Allah, saddex diyaarad ila wixii Chinese iyo waxbaa ku jira moogta khadka yeela. Marka halkii libaax haddaa u dirtaan, halkii libaax meeqa kitaab bay u noqonaysaa? 120 oo 50 kitaab.
Haa, 20 kitaab ay u noqonaya. May libaaxii wuxuu $150 ay iga soo gaaraysa. Waa qolka ugu horeeyay libaax laygu dhufto, qolka Guri Ceel. Wallaahi ma iloobin. Liba libaax baa wiil
Boqol iyo konton kaa soo gaarto, soo maaha? Okay, libaax ku dhuftay maadeeryaal si toosa halkaas waxay ku 50 kitaab bay ku
Laba libaax way ugu 250
Libaax laakiin hulko 150 ma soo gaaraysa, kan yar waaye.
Ayada way heshaa dee, Soomaaliya joogtaa, canshuur lagama goosanayo.
Laba libaax iyo laba diyaarad camal
Xataa fahmay.
Dadka Yurub jooga maaha. Lambarka Daahir Cali Soo hoos baa lagu soo qoray. Lambarka Daahir Cali Soo ku dira. Daahir Cali Soo baa u xisaabinaya waxaan total ahaan gabadha ugu diraya.
Maya, awow, dadka oo dhan Awow, dadka oo dhan, awow, dadka oo dhan hoosay lacag kusoo wada qorayaan.
Lambarkeeda lama soo qorin.
Akoomada hoos yaala lacagta ku dira, seelaha 612 545 65 19.
Wixii Maraykanka jooga, wixii Ingiriiska jooga, wixii Yurubta kala jooga, xataa seel bahalkii Bibilkii la dhihi jiray waa nii yaala halkaas.
Gabadhaas nin walba intuu mataqaanaa xurmaysan karo ha soo dirsado. Ilaahay baan ku dhaartay, dadka ugu badan oo taraaglayaashu laamiyada saaran, baashu malakumoodka xataa iyo waxyaabo fara badan iyo dhibaatooyin bay kaa xijaabaysaa markaa sadaqada baxsatid.
Aad iyo aad ducada dhedheel maaha
Every day markii cunug yariisa ay kaadi ilmaha yararkaa markaa dugsiga ay kala furaan oo kale ama masaajidka lagu akhriya, ajar baa kaaga socda. Any time oo la kala furo kitaabkaas la akhriya, ajar baa kaaga soconaya. War waa laga faa'iidaystaa haddaad maqashaan kitaabyo iyo waxaa la leeyahay masaajid baa la dhigayaa. Salliyada sidoo kale lagu tukada masaajidka waa laga faa'iidaystaa. Tuumbooyinka biyaha waa laga faa'iidaystaa. Waa waxyaabaha aan la heli karin sadaqooyinkooda in la dhiibto. Marka hadda gabadhaas ha loo dhamaystiro kulley wax yar baaba haray.
Maayro, sidoo
Sug haddaan fiirinaa, sug one minute.
Maya, fuluud maaha, waxaa fiiridaa telefoonkaaga ayaan kaaray.
Waan fiirinaa, sug one minute.
Lambarka Hormuud ma jiraa? Waa jiraa lambarka Hormuud. Yaa haya? Daar Cali Suuba haya, usoo qoro.
Ayr Calaf soo ay soo qorantaba.
Sug.
Hormuudkiisaa lasoo qoro. Dadku kala magaala joogaan, kala adduun bay joogaan, wixii inay la baxaanna way rabaan.
Hal mar sug.
Xataa qofka commentiga lambarka kusoo qoraya ajarka waxbuu ka leeyahay. Waa isagoo wax qof walboo lambarkaaga inuu ka qorto meeshaas awow waxbaa ka leedahay. Soo qorqoro marka lambarada bifadlan.
Nambarkayga waa wada yaqaanaa tiimka oo dhan.
Hormuudka xataa waa kaa, waa soo qoraan. Eber eber baa ugu dambaysa, soo maha?
Sug, almar Cabdiqaadir Carab aan u dirayaa. Nambaradii nambarkii waxaan qaybinayaa.
Ay, wallahi Maanta waa maalin barakaysan. Gabadhaas maalin walba waxay dhihi jirta Daahir ii geey, waa kala xishoo jira Daahir. Anugu Daahir dad uma keena, moogteen. Maalin walba abuu Daahir ii geey, Daahir ii geey, wiilkaas habaryara waa ii geey ay tiraahdaa. Waa ka xishoodaa Daahir. Weligii qof Daahir uma keena aniga, waa ka baqaa. Waxaan Israa barnaamij kaloo wataa iska dhaaf.
Gabadhan waa
Oo waxaan rabaa ii keenaya, ani maxaan qabtaaba? Ani dadka u shaqeeyaa, ani shaqaalaan ah, ani shaqaalaan, ani soo weyn agteeda ma yaalo.
Kushiitaa Maanta qolkiisa iga soo qabtaa soo joogo, wuu u sheegay arrintii isla markiina walaahi waa ii imaa wuu dhahay. Isla kitaabadii markiiba waa dalbada, waa diyaar, waa daba yaalaan. Insha Allah waan idin bilaaba ilaa dhowr maalmood, maalinba qayb baan sadaqeyneynaa.
Insha Allah.
Gurceelow, gabadhan waa smart. Hadda ka hor waxay timaadaa ayadoo cunug yarka ka xanuunsan yahay, dadkii caawinaad weydiisatay, wixii caawin karay wax kale way ka tagtay. Laakiin markii dambe qorshay la timaaday. Bal faham, kitaabiyay xurmaysanaysaa, wixii bay wax ku kala basaraysanaysaa, dadna baryayso. Qofka bini'aadankana waa inuu xigmad iyo wax la imaan karaa, inuu iska soo taagnaado uun maaha. Marka hala caawiyo weligiin yaa lihin. Markaa aragtaan qofka bini'aadanka hadduu rabo in dhabarka laga riixo, sii riixa Soomaaliye, isagoo meelaha taagan yaa la arkinba ha. Dad badan bay
Waaya Weheliye $80 Weheliye oo Ingiriiska joogo ee Weheliye $80 waa kaa hayaa. Okay. $13 waa kaa hayaa Xasan. Xasan, $13 waa kaa hayaa tiim Ingiriiska.
50 Caaliye, 50-ka kitaab waxa weeyaan $125. Caaliye Maxamed.
Okay, sugaan fiisha.
$125 weeyaan 50-ka kitaab, insha Allah.
EVC-gaaga fiiri ama teleefonkaaga, Daahir.
Haddaan fiirina,
Ku daro ahaa 600 ay ku dambayso, 600 ay ku dambayso.
Ay, one minute. Waxaan kaa hayaa waxaan kaa hayaa, waxaa ii soo dirtay 200.
Mario, waxaa soo qabataa gabadha
Haa, laba boqol Waxa kitaab goyda u sadaqay aabahay masaajidka.
laba boqol.
80 xabo, 80 xabo u qor adeer Daahir ayaana adina khayr Allah ku siiya baa.
Thank you.
Khayr Allah.
Abaaye, Ilaahay adna ha ka caafiyo gabadha.
Ayaan.
Khadar Mario, waxaa deji qof dejiya, waxaa soo qabataa Maanacadde, soo qabo Maanacadde, soo qabeen.
Ana cadday waa soo dirtay 100 baan waa soo dirtay.
Wixii sadaqaa Soo qabo, luuqa ii soo geli, igu darsan liiska.
Haye, waa ku rabaa, hayga tegin yaa ninkan kaaga warramaya.
Haye. Haye, haye, kuu jooga mudan.
Haye.
Maanacadde soo dalac marka.
Ana cadday soo dalac watan, ana cadday way soo dirtay 100 booni.
Ah, waatna okay.
Adeer, waa hesha soo maahan?
Waa helo, khayr Allah ku siiyo.
Abaa, Ilaahay gabarta ku caafiyo insha Allah. Waalidkay ayakana iigu soo duceeyo labadayda waalid insha Allah.
Aamiin
Waaya.
Insha Allah baa insha
Insha Allah.
Waaya.
Jazakallah.
Faatixada maamara marka hore.
Faatixa, bismillah.
الرحمن الرحيم مالك آمين.
One minute.
Boqor 250, $200 lagaa rabaa oo 100 kitaab xurmadiisa ah. Seela Ifraax baan kuu soo diraa, ma ku tuuri kartaa? Haye, Seela Ifraax haddaan kuu soo diraya. May sido. Haye, hadda ku tuur lacagta xawaaladan raacsi. Haye, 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 haye. Waaya, Faadimo Calasow waa ii soo dirtay. Faadimo Calasow, $250 waa kaa hayaa.
Daahirow, aniga waxaan u digaa Natasha booska eeda soo fariisi maadaama howlaha kala gedinayso.
Maya, dhimal, dhimal, dhimale.
Gabadhiyaa Natasha Kaaris.
Hal mar aan fiirsho, waxaan fiirinaya Xawaluul oo 20.
Natasha boos waa u banaaya, joog, anaa soo qabanaaye ee Qadar.
Waa soo qabta, waa soo qabta, iska dhaaf.
Wey, war imisaa noo dhiman hadda niyo baashi wax yar fuftooyin iyo waxbaan rabnay inaan dhiraan dhirinay.
Isha mari bal xisaabta, Daahirow.
Caawa waxaan wadaa Ogaadeen iyo Mareexaan isku dhegan kiiskoodii oo lacaga kala dhacay. Marka kiisaskan markay soo gabagoobo.
Xawaluul $25 waa kaa hayaa. Xawaluul $25 waa kaa hayaa. Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Okay. Intee fiiriyaa? Fiiri. Sidaa fiiriya.
Waraa, ma maqlaysaa? Anaa kasii dhacaya niya. Way waxaa soo qabataa Natasha yaa agshay tuuray.
Okay.
Okay, soo qabta marka.
Okay, Natasha soo qabta nambarka Natasha soo qor nambarkeeda oo seelaha ah. Waxaan rabnaa marka halkan waxaan ku aruraynaa 100,000 oo koonis. Waxay noqonee maya 150,000 oo koonis aan aruraynaa. Markaan aruurino meeqa kitaabay noqonaysaa? $500 meeqa waxay noqonaysaa? 200 kitaab. Waayahay, inta 100 oo kitaabaa haraa. Marka halkaa 100 inta ka faa'iidaysanayso way soo dirsan karaan. Qof kastoo ka faa'iidaysanaya ha la soo diro. Okay, afiirso gabadhaas Ingiriiska.
Sax, lambaraday hoos uga dirayaan inta dhiman, lambaraday hoos uga dirayaan. Gabadha waa gabar walaashiina, inay waxeeda iyada ay isku celceshato ganacsatay rabtaa. Qof gacan uma taaganayso.
Adka walaa gabadhaan gabar fiican waa miskiin.
Caliya 50 waa kaa hayaa. Caliya 50 waa kaa hayaa. Ayaan 25 kaa hayaa. Caliya 50, ayaan 25. Cabdalla 50 aan kaa hayaa. Say no more hala soo qabto. Say no more buu soo diray 250. Intaasho quruxay.
Daahiro hadda muu ii soo diray, laakiinse Qadraa ii soo dirtay, Qadro.
Adraha.
Say no more ma ka haysaa marka? Say no more.
Say no more haddaa fiirinaya ajuuraankii.
Fiiri abba.
Tuuga kala jirin ka fiiri.
Maymuna Tracking.
Waayahay, 100-ka ugu horeysa hortaan aruurino.
Haye.
Fiiri Natasha, fiiri ah Maymuna Tracking.
50-ka Cabdalla iyo 50 Maxamed Caaliye aan dhaho iyo 25, 125 waa hayaa.
Marka Daahirow, gabadha balaari marka dhinaca countiskaan gal lahaa 100 la buuxin Ah.
Booliskaan gelinaa marka. Waayahay, waxaa laga yaabaa hooyada ay dhimatay, aabbahaa dhintay, abtigaa dhintay, ayadaa dhimatay, ilmuhu
Say no more waa kaa hayaa boo hay wuudan galay.
Adiga aamuraad leedahay laga yaabaa. Wax badan baa waxaynu aruurinay qabiilo wax hebel bixi. Wax badan baynu waxaynu aruurinay hebel waxa la siiyo. Caawa waxaynu aruuraynaa kitaab quraama xurmay. Waa kuwa kitaabada tusi dad, kitaabada tusi, kitaabada tusi. Yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ilaa man ata Allaahi biqalbi saliim. Maalinba waxbaynu samaynay. Caawana waxaynu joognaa kitaab qur'aana xurmee. Hal diyaara dir, hal diyaara dir, hal libaax dir, kun dir, qulux dir. Kitaabadaas lacagta lagu gadayo oo lagu xurmaynayo ayay qayb ka noqoneen. Dugsi qur'aan baa lagu geynayaa.
Kitaabada waa kuwa Waa 12 kartoon waaye.
Waa kaa bes ii fadhiiso. Waa kitaabada qur'aanka kariimka caawa. Waxaa dhan baynu habawnay.
Caawa halkii baynu fadhinaa. Kitaabka Alle Alfurqaan waa helayaa. Qof kasta wuxuu soo diray, ii soo diray, waa helaya, waana wareejinaya ku maqlaysiin. Yaa diyaaradda koowaad noo bilaabaya? Diyaaradda koowaad yaa noo bilaabaya? Diyaaradda koowaad yaa noo bilaabaya? Idil 20-kaas ma helin, ay igu soo celcelinayso. Sugaan fiiriyo. Maya, 20 ma helin. Ha, mar hore ahayd, waa sheegay taas Idil mar hore. 20-kaas mar hore ahayd Idil. Idil mar hore ahayd taas, ma dhoweyn wixii aan yeerinay ahayd ma kow. Haye, haye.